Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa bandhigeennii Ma Og Tahay, qaybtii 71aad. Ma og tahay geedka saytuunku inuu noolaado muddo 200 oo sannadood ah? Ma og tahay badweynta adduunka ugu weyni inay tahay Baasifiga, badkeeduna uu dhan yahay 64 milyan oo mayl, jooggeeda hoose halka ugu godanina uu gaadho 36,200 oo fiit? Ma og tahay dayaxa ugu weyn bahcadceedeedeennu inuu yahay Ganymede oo raacsan meeraha Jupiter? Ma og tahay in buundadii ugu horreysay adduunku ay ku taallo Turkiga oo la dhisay 850 sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise? Ma og tahay dowladda adduunka ugu horreysa dhanka soo saarista muusku inay tahay Ecuador? Ma og tahay dalka labaad ee adduunka bed ahaan ugu weyni inuu yahay Kanada? Ma og tahay kanaalka Suweys inuu dherarkiisu yahay 193 kilomitir, laguna dhisay 10 sannadood? Ma og tahay birta magnetka haddii la kululeeyo in magnetku uu ka lumayo? Ma og tahay ubucda hoose ee dhulka in heerkulkeeda lagu qiyaaso 5400 ilaa 6000 oo digrii Celsius, halka oogada qorraxdana heerkulkeeda lagu qiyaaso 5500 oo digrii Celsius, taasoo muujinaysa in bu'da hoose ee dhulku ay ka kulushahay qorraxda boqolaal digrii? Ma og tahay dalka Maraykanka diinta Kiristanka diinta ku labaysaa inay tahay Yuhuudiyadda?